Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hore waxaan usoo sheegnay mowduuc ku saabsan Soomaali canfariyowday. Waxa aynu tilmaamnay inay sheegeen sahmiyayaal, weliba sababta ay danaakilo u noqdeen Soomaalidaasi ayay qeexeen iyo sababta ku kaliftay danaakilada laftigooga in ay Soomaalidani ka mid noqdaan. Waa qoraalle kookooban laakiin macno weyn ku siinaya. Inagoo ku horeynayna labada qoraa ama sahmiye ee kala ah Isenberg iyo Craft, waxay tilmaamayaan in qabiilka Wemo ee danaakilada ka midka ah ay haystaan 100 leebyahano Soomaaliya oo kasoo kala jeeda qabiilooyin kala duwan. Waxayna tilmaamayaan in aanay weli ku dhex milmin Soomaalidani danaakilada. Afkoogii bay ku hadlayaan, iyaga dhexdooda isguursada, aadna uma dhex galaan danaakilada. Haddaba maxaa ku kalifay danaakilada ama Weemo in ay Soomaalidani ka mid noqdaan? Isenberg wuxuu tilmaamayaa in Wemo dhaqankoodu uu ka mamnuucay inay leebka adeegsadaan. Sidaas awgeed dagaallo culus oo danaakilada dhexdooda ka dhaca awgeed marka la eego, waxay u baahdeen Wemo leebyahano ka dhinac dagaalama. Sidaas ayay Soomaalida u haysteen. Haddii aynu intaa kaga gudubno labada sahmiye ee Craft iyo Isenberg qoraalkooda, aynu eegno qoraalka William Harris. William Harris isla sida ay yidhaahdeen labadaas sahmiye ayuu isna qorayaa. Waxaad moodaa inay kala qaateen maadaama isku waqti ahaayeen laba, midna uu waxyar ka dambeeyey. Waxa uu raacinayaa oo keliyata William Harris inay yihiin maxaabiis dagaal 100-kaa nin, laakiin danaakile ka mid noqday. Waxay isweydiin le dagaaladee lagu soo qabtay qabiilooyinkan kala duwan, dagaaladeebay la galeen danaakilada? Saddexdooduba waxay raacinayaan in aanay ka guursan danaakilada ee iyagu dhexdooda iska guursadaan. Sidoo kale af Soomaaligoogii bay ku hadlayaan oo weli afkii Canfarta ama danaakilada may la qabsan oo kuma hadlaan. Taa markaan ka gudubno, William Harris wuxuu tilmaamayaa qabiil la yidhaahdo Ha-ya Soomaali oo reer miyi ah, caaqilkooduna uu yahay Ibraahim bin Xamuudi. Wuxuu isticmaalayaa weliba ereyga caakil. Caakilka waxa weeyaan Ibraahim bin Xamuudi. Waxaanu tilmaamayaa Harris in 20 leebyahano oo qabiilka kasoo jeeda sahankiisa la raaciyey. Haddaba waxa isweydiin leh, markan ay odhanayaan dhexdooda ayay iska guursadaan, ma waxa loo ogolaaday inay haween Soomaaliyeed doontaan oo ay guursadaan? Waayo, maadaamay 100 nin oo dagaalyahano leebyahano ah yihiin, dee dagaalna lagu soo qabtay, haweenku xagay kasoo raaceen? Ma waxa loo ogolaaday markii ay danaakilada kula heshiiyeen inay ka mid noqon doonaan oo aanay Soomaali ku noqonayn in loo ogolaado haween Soomaaliyeedna inay keensadaan? Iyaduna waa mid baadhitaan usii baahan. Qoraaladu waxay inoo cadaynayaan uun in 100 leebyahano ah oo Soomaaliya ay ka mid noqdeen Weemo oo danaakilo ah.